La doonayo badbaadin karro waynu wadaynaa, innagu tamar kale ma lihin, laakiin Ilaahay baynu uun markhaati uga dhigaynaa inaynu nidhi, aynu kelmaddaa nidhi. Waxaan ku soo noqonayaa Ceerigaabo. Labadaa xaafadood baa la kala degan yahay, maamul laguma heshiinin. Calanka Somaliland xaafadda ma suri kartid Harti, waayo heshiiskuma ahayn iyo xadhigii la wada galay. Waxay ahayd beelo inaynu isnabadgelino, qolo waliba halkay degantay deganaato, laakiin maamul Somaliland la yidhaahdo iyo wax Isaaq la yidhaahdaa kuma jirin axdigii la kala galay, beeluhu kala galeen ee labadii shir midna kuma jirin. Ninka maanta calanka loo dhiibayo ee askarta ina Kaahin soo diray xagga dambe laga dhigayo ee laleeyahay waxa iskale Somaliland Ceerigaabo ee doonaya inuu ku dhinto, maga maan garan, maan garan, ma garan. Waxaan ku talin lahaa Ceerigaabo ha noqoto magaalo la wada degan yahay oo sida Dirir Dhabe ka madax bannaan labada maamul. Anugu waa taladan soo jeedinaya. Qolaha Hartina waxaan leeyahay, iyagana waxaan ku guubaabinaya oo aan kula talinaya, Ceerigaabo calanka laan hadday doonayaan xaafadooda ha saartaan, xaafadda ay degan yihiin waar idinku saarta, qolada kalena xaafaddiina saarta. Haddaanay sidaa ahayn labadaba ha laga daayo oo ha laga daayo, maamul idinka dhexeeya magaalada samaysta. Waa taladii. Haddaa intaa diidaan, ogolaa qolo waliba inay xaafadooda saarto. Waxaa intaa soo raaca, waxay igula doodeen qolada reer Ceerigaabo ee xagga Garxajisku. Ceerigaabo Hartigu waxay ugu sokeeyaan dhowr iyo 20 kilomitir ayay ugu soo dhow meesha ay degan yihiin, oo Warsangeli oo guurayba isagu iyo reerka la yidhaaho Naaleeye Axmed ayaa dhowr iyo 20 kilomitir u jira. Macnaheedu markaa magaalada xaafadda laga dhistay guryaha mooyaane, magaalada iyo iskuweerkeeda inta degan baa leh. Taasay igula doodeen. Waxaase meesha taalla, magaalo la wada degan yahay cidimiyey maamulkeeda yeelan kartaa? Waa in xaafadda Hartiga degani ay isku raacdaan maamul idinka dhexeeya. Laakiin calanka ina Cigaal baan ka taagayaa kugu xukumaya, waxaan u arkaa inay khalad tahay. Garxajisow, waxaan u arkaa inay khalad tahay, waayo heshiiskaba kumay jirin, waxaana kumay jirin inaad Somaliland tihiin oo qasab ku tihiin kumay jirin. Hadday Somaliland doonayaan inay noqdaanna, ma ay dagaalameen maanta ee xaq iyo xuquuqdoodiiba ku waayeen ee dhiiggooda iyo dhulkoodaba dhulka la dhigay. Cadaaladun baan ka hadlaa. Markay cadaalad timaado qabiil xaggayga kama shaqeeyo. Marka dulmi yimaado ee gardarra timaado, aniga xaggayga qabiil kama shaqeeyo. Walaalkeena Allah ka yeelay, xaggayga kama shaqayso. Waxaa ka shaqaysa Ilaahay dartii cadaaladda iyo silaxa baynanaaska leeg oo tii Ilaahayna faray. Waxaa leeyahay qolada Garxajisa reer Ceerigaabow, xaafad bay degan yihiin dadkani, ama ogolaada idinka Somaliland cidi wakiil idinkama dhigin. Somalilandna wax alaali waxaa ku leediin ma jirto. Wax idinka soo gaadhaa iska yar, cashuur yaroo laydinka qaato mooyaane, qof laydinkama shaqaaleeyo. Simbal wax laydiin qabtaa ma jirto. 30-kaa sannadood wax idinka soo gaadhay ma jirto. Waxaa idinka wanaagsan idinkoo maamul gaara wada dhista, magacaa doontaan ula baxay. Waa taladayda. Waxa aan waa been cad. Naaleeye Axmed laba jiho bay ka degan yihiin. Okay, Habar Yoonisna laba jiho ayay ka degan yihiin. Afarta jiho waa kuwaas. Okay, waan farxiya, waan qaatay taana, waa iyagaa igula dooday. Ma anigu ma garanayo sida loo kala degan yahay, laakiin haddii ay even ay iyagu jiho kasta ka degan yihiin, magaaladii baa la wada leeyahay markaa. Haddiise ay laba jiho ka kala degan yihiin, sidaasaa markaana haddii ay Harti doonayaanna qaybtooda maamul ka dhisan karaan, calankooda saari karaan, iyaguna dhinacooda saari karaan. Waa haddii qoloba laba jiho ka degan tahay oo ay taasi dhab tahay. Waxa caddaana inay gardarro tahay in la yidhaahdo iyadoo labada jiho ka soo galaan. Hadday taasi jirto aada soo qortay, hadday taasi jirto oo Dhulbahantana ka soo galo jiho, Warsangelina ka soo goho jiho, macnaheedu waa xaafaday dhinacay ka degan yihiin iyagaa leh, waxay doonaana way saaran karaan. Haddiise magaalada ay 20 kilomitir u jiraan oo qoladan Garxajiska iyo ama ugu yeedha Sheekh Isxaaqiisamku ay ku wareegsan yihiin, waxay xaq ku yeelanayaan magaaladii markaa.
Magaaladii markaa laguma qasbi karo calanka Somaliland baanu saaraynaa, xaafadooda laguma qasbi karo. Waxaan odhan lahaa taasay magaaladiiba ay markaa xaq ku yeesheen oo la wada deganyay iyadana. Labada arrinba sidan baan ku garnaqi karaa. Waa markaa cadaaladda qofka u dhow ee caadifad iyo qabyaaladi ay ka maran tahay, waa tan cadaaladdu. Haddii ay labada dhinac ka soo kala galaanna, qoloba dhinaceeday leedahay oo calankeeda saaranaysa. Haddiise 20 kilomitir ay u jiraan Harti oo aanay magaalada ka soo gelin, maxay ahayd, dhinaceeda deganayn, magaaladii bay wax ku leeyihiin. Markaa magaaladiina ma odhan kartaan laan baa xukumaysa oo xaafadiina xukumaysa oo cashuurtii xukumaysa. No way, no way. Waa inay sida Dirir Dhaba noqoto oo ka wada madax bannaanaato, ama idinku xaafadiinna aada cashuurtii iyo laan ku qorataan. Anigu intaasaan ku garnaqay, intaasaan ku kala badbaadin lahaa haddaan maanta dhulka joogo. Haddii aan garaadadooda iyo dadka caqliga u ah helo caqliga haddii aan arki lahaana, intaasaan maanta ku kala badbaadin lahaa. Weliba golada Garxajis waxaan leeyahay, malaa xaggan idinkama habboona haddii aan arrimahan idin weydiiyey ka jawaabi karaysaan su-aalihan hore idiin weydiiyey intii ku jirtay. Abaalkii Harti idiin galay, waxaa shalay isku ahaydeen, iyo maanta in kursigii jinka ee laydiin soo deldelay ee beenta ahaa, haddii aad doonaysaan in aadba maxay hayto qasabtaanba oo tahaan doorasho noo qabtaba, maanta waa tii lagu cimri dheeraysanayay. Waa adiga ayaa inta lagu dilo ayaa hilibkaaga afka laguu gelinayaa. 3 goor baad dhimatay. Mar waa Somaliland aada wax ku lahayn aad ku dulman tahay oo lagugu gumeeyey, mar cashuurtaadaa la cunaa oo aan shilinkaaga soo noqon, mar inaad xukuntaa laguu diiday ilaa SNM adoo shan degma degan, mar adaa jeelasha ka buuxa, waxa la xidxidhaa waa adiga, waxa la laayaa waa adiga, waxa habeenkii hablahooda lala baxaa ee lasoo garaacaa waa adiga, waxa suuqa lagu laayaa waa adiga, waxa suuqoodii iyo maarketkoodii la gubay waa adiga. Intaasoo dhamiba waa adiga. Marka intaa waxaan kaga baxayaa arrinka Ceergaaba. Haddana soo noqday doorashooyinka, waxaan beri dhaweeto isku dayay bal in ay sida bini aadanka u fekeraan oo caqligu usoo noqdo. Waa ugu taag waayey taas, 20 sano ayaan ugu taag waayey. Wixii aan arkayna qaar badan baa maanta arkay. Buurtii bay fuleen Gacan Libaax, waxaa lagu yihi kasoo dogo jabhaddiina baabiiya, laakiin qolada kale laba jabhadood bay leeyihin. Habar Awal jabhad bay leedahay ina Muuse Biixi xukumo iyo ciidan, abtiyaashii Habar Jeclana jabhad bay leeyihiin, laakiin iyaga toodii soo baabi'iyaa la yidhi. Waa kow. Waxaa lagu yidhi doorashaa laydiin qabanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Doorasho ayaa laydiin qabanaya. Doorashada cidda u qabanaysaa waa Saleebaan Gaal, waa Saleebaan Gaal ninka doorashada u qabanaya ee arrin ku xidhaya. Waa Muuse Biixi, waa inankaahi, waa inankii maxkamadda sare haystay, waa inankii commissionka haystay, waa shantii nin ee 94 iyo 97 aa garanaysaan waxay dhigeen ay sameeyeen. Waa afartii cadaawadooduba dul saaray ayay yidhaahdeen way idiin qabanayaane soo dega. Aynu eegna bal hadda dadka garan waayey maanta, caqliga garan waayey waa inta hogaamisa, ma aha dadka Garxajiska ee shicibka ah ee masaakiinta ah. Iyaguna odhan kari waayey war xaggaa noo wadaan dhulka yagiiba maanta Hartibaa noo xoreeyey. Waxaan kaga ku darayaa abaalka Harti idinku leeya waxaa ka mid ah dhulkiinnii oo dhanba wixii ciidan joogay carruurtiina xidhxidhaya cashuurta idinka guranayay Hartibaa xoreeyey. Hal tuulo aa leedin askari ma joogin, hal tuulo oo Garxajis leeyahay hal askari ma joogin, ilaa xaafadahooda Burco hal askari ma joogin, ilaa xaafadahooda Hargeysa. Iyagoo sidaa u xora oo Harti ka xoreeyey ayaa haddana dib isugu dhiibeen, ma sidiina Cigaaloo kale ay sameeyeen 97. Dadku ma jiraan, miyay sirxan yihiin? Ma caqligaa laga amaahday? Ma quluub iyo dalnimo iyo damiir baan ku jirin? Maxaa ka si ah? Garan mayno, waxba se odhan mayno, siday doonayaan ha yeelaan. Dadka garan kari waayey ee shuruud keliya ku xidhi waayey, iyagoo maanta Harti maxay ahayd say lugaha u qabtay, shuruud keliya ku xidhan kari waayey, xitaa odhan kari waayey Saleebaan Gaal ha laga qaado oo 30 sano guurti fadhido isdhaxasha oo aan sharciba ku fadhiin Oo illegal ku fadhiya oo 20 sano fadhiya maanta garan kari waayey markuu u kordhiyey waa bilaa sharci, 20 sannadood buu iska fadhiyaa, waa dhaxaltooyo, waa boqortooyo ayaaba u kordhinaya Muuse Bixi. Nimanka garan waayey war nin bilaa sharci siduu ugu kordhiyaa sharci u noqotaa nin kale garan kari waayey, intaa fahmi kari waayey. Kuwa garan kari waayey war commissionku waa kuwii waxaad ogtay nagu sameeye hala bedelo garan waayey. Kuwa garan waayey waa maxkamadda sare, waa xisbi keliya waxaas oo dhamiba oo la yidhaahdo Kulmiye. Garan kari waayey hala bedelo garan kari waayey Muuse Bixi has casilo garan kari waayey ee garan waayey waa sharciga hala bedelo garan kari waayey commissionka hana loogu daro ila 90% idinkaa le inta go-aanka gaadhaysaba. Intaa dadka garan waayey waxba odhan maayo, marfuucalqalamna qori maayo, hadal dambena iiga tegi maayo iyo tala dambe. Dadka Soomaaliyeed halkaa ku jiro waan idin salaamay, aad baad u mahadsan tihiin. Intaa bal gaadhsiiya wixii Garxajsi aad gaadhsiin karaysaan gacantiina iyo qof walowba qof aad garanayso iyo Twitteradii maxaa TikTokyadiinii baan odhan lahaa, bal ku gaadhsiiya, halkaasay ku jiraan dhallinyaradu. Aad baan idiin salaamayaa, khayr Allahayna.